Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Cabdifataax Al Sisi oo shaaciyey warbixin sireed 11 bilood ka hor Horfadhi Media iyo warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta sirdoonka dunidu ay shaacisay, oo ahayd in cilaaqaad toosa ay ka dhexeeyaan militariga dalkiisa iyo militariga Yuhuudda, iyadoo dowladda dalkaasi ay isku dayeyso inay joojiso warbixinta ama waraysiga uu arrintaasi ku shaaciyey Mr Sisi. Dowladda Shiinuhuna waxay meel marisay sharci ka dhan ah Islaamka, islamarkaana diinta Islaamka lagu hoskeenayo communismka, waxa loo yaqaano markaasi shuuciyada dalkaasi ka jirta, iyadoo duniduna ay kol kale ku baaqday in dadka muslimiinta waxa ka hadhay la badbaadiyo. Masaajido ayaa cagta la mariyey dalkaasi ku yaala. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna waxa uu ku hanjabaya, islamarkaana uu haatan sheegaya in dalka Maraykanka xaalad degdega lagu soo rogi doono, iyada oo arrintaasina ay buuq sharciyeed oo kale ka dhalatay. Ismariwaaga dalkaasi saddexda wiig ee haatan qoorta la gashay kadib markii la fadhiisiiyey qeybo kamid a dowladda ayaa xaaladda uga sii darasa arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Waa 6dii bishii Janaayo 2019, waa maalinimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan mar kale aan idinka mahad celiyo daawadayaal afkaartiina iyo weliba fikradihiina yaabka leh ee aad ka geysanaysaan kol walba daawadayaal barnaamijyada cusub iyo barnaamijyada horeba iyo faafinta sida xoogan iyo weliba sida tirabeelka aad noola soo xiriireysaan. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaa inaan qof walba u jawaabi karin, sidaa daraadeedna runtii aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa isla markaan idiin sheegaya in barnaamijka Dhulmar uu yahay barnaamij baaxad weyn, islamarkaana aanu soo wadno warar xoogan iyo weliba waraysiyo yaab leh iyo barnaamijyo yaab leh. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in sheekooyinkii iyo weliba dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee uu ka sheekeynayay waay arag Axmed Maxamed Axmed Cali Maxamed uu weli ay halkooda inaga soconayaan, islamarkaana xalaqooyin badan oo kale ayaa inoo hadhay daawadayaal, ilaa saddex qaybood oo kale ayaa idiin hadhay. Sidoo kalena barnaamijyo kale oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee lasoo doorto dalka Maraykanka ee dowladda Maraykanka ku jira heer gobol iyo weliba madaxa hay'adda Heritage ama macadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee Heritage, warbixin isaguna yaab leh oo arrimo badan taabanaysa waxbarashada, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal. Ha mogaanina kol walba inaad la socotaan maalin kasta oo Sabti ah iyo maalin kasta oo Saalise ah. Wadasha qiimaha aan ku siqa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qaybtan qaybtii koobaad daawadayaal, magaalada xarunta u ahaa dalkaasi Czech Republic ee Prague ayaa waxaa la sheegay in tan iyo sanadkii 1775-tii cimiladeedu ay gaadhay meeshii ugu kululayd marka la eego waqtigan markaasi qaboobaha loo eego ayaa la yidhi cimilada maalintii Sabtida ahayd ee shalay ahayd. Sida la sheegayo, waxaa arrintanu ay su-aal gelinaysaa in magaaladan oo kamid ahayd deegaanada iyo dalalka adduunka ugu qabow ay cimiladeedu markii ugu horreysay kor u kacday, islamarkaana ay gaadhay baa layidhi 12 dhibic digriiska la yidhaahdo Celsius ama u dhigantaa 55.04 Fahrenheit-ka qiyaasta la yidhaahdo, taasoo ka dhigtay in muddo haatan laga joogo tan iyo sanadkii 1775-tii ay cimiladaas halkaasi gaadhay. Waxaana magaalada Prague haatan ay walaac ku muujisay hay-adda dhinaca cimilada kor u kacda ama dhinaca heerkulka ee la yidhaahdo Hydrometeorological Institute, waa maxadka dhinaca markaasi ka faallooda arrimaha kor u kaca markaasi heerkulka, ayaa waxay walaac markaasi ka muujiyeen in dunidu ay sii kululaanayso, iyagoo ka digay in meelo kamid a meelihii caalamka ugu qaboobaa ay haatan kor usoo kacaya. Waxa ay Czech Republic warbixin ay kasoo saareen magaaladeeda Prague ay sheegeen in ay tan calaamad qayladhaana ama fariin ah ay u tahay dunida, islamarkaana la doonayo in arrintaasi loo diyaar garoobo, iyadoo Maraykanka uu ka baxay heshiiskii dhinaca dhimista hawada la wasakheeyay iyo warshadaha. Waxa ay sheegeen in ay tan mar kale muujinayso in masiibadanu ay noqon karto mid yaab leh, inkasta oo xilliga xagaaga ay inta badan magaaladu caadi u kululaa jirtay, islamarkaana ay gaari jirtay waxaa loo yaqaano meesha ugu sarreysa 22.7 digriiska la yidhaahdo qiyaasta lagu bixiye la yidhahdo Celsius, ama u dhiganta dhanka kale halbeega kale la yidhahdo 75.5 Fahrenheit. Ayaa haatan waxa ay sheegaysaa hay-addu in ay tani muddo ku dhow 250 sannadood ama ka badan 250 sannadood ay calaamad xun muujinayso. Inta badanna dalalka reer Yurub ayaa 94% kululaada xilliga diraacda loo yaqaano, iyada oo si weynna ay dhibaato ugu geysato qoraxda markaasi xaddaafka ah waxa markaasi beeraha iyo waxsoo saarka ee guud ahaan dalalka Bariga iyo galbeedka Yurub. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeya dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Hay'adda NASA ee dalkaasi Mareykanka ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay kala noqotay markaasi ballanqaad dhinaca martigelinta ah oo ay u sameysay madaxa hay'adda iyaduna dhigeeda ee dalkaasi Russia ee loo yaqaano Roscosmos. Hay'adda Roscosmos iyo hay'adda NASA oo cilaaqaad dhinaca dayax gacmeedka leh, islamarkaana haatan ay cilaaqaadkoodu inkastoo labada dal ee Mareykanka iyo Ruushka uu cilaaqaadkooda gebi ahaanba uu xun yahay, haddana labadan hay'adood ee dhinaca dayax gacmeedada iyo teknolojiyadda ayaa cilaaqaadkooda hagaagsanaa. Tan ayaana cirka kusii shareeraysa calaamad su-aalka ah halka uu ku dameyn doono cilaaqaadka iyo dagaalka hardanka dhinac walba gaadhay ee labada dal. NASA war qoraal uu soo saaray madaxeeda guud ee Jim Bridenstine ayaa waxa uu sheegay in uu la noqday casumaadda kadib markii uu helay, ayuu yidhi, digniino iyo waraaqo uga yimid aqalka Congresska iyo kan Senadka dalka Mareykanka, oo iyagu sheegay in ninkan madaxda ka ah hay'adaasi ee Dmitry la yidhahdo Rogozin ee kamid ee u sarreeya hay'adda ee dhigiisa ninkan NASA ah oo waa hay'adda la yidhahdo Roscosmos uu ku jiro liiska dadka laga mamnuucay dalka Mareykanka ama uu ku jiro liiska cunaqabateynadu ay saaran yihiin, kadib markii dalka Mareykanka uu cunaqabateyn saaray dalkaasi Russia hay'ado waaweyn oo kamid ah sanadkii 2014 kolkii ay ku duushay, qayb ahaana ay qabsatay dalka la yidhahdo Ukraine. Waxa uu sheegay in aysan ahayn fikrad fiican in uu maqli diido, ayuu yidhi, aqalka Senadka dalka Mareykanka oo xubnahan xubno kamid ah ama dhowr xubnood oo kamid ah ay walaac ka muujiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen arrintaas inaysan ahayn haba yaratee tallaabo u hagaagsan hay'adda NASA ay tahay inay ilaaliso shuruucda dalka Mareykanka iyo go'aamada. Rogozin ninka la yidhaahdo ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, oo isagu sanadkan hadeer inay wadaartay ee May u magacaabay madaxa guud ee hay'adda dhinaca cilmi baarista iyo dayax gacmeedka ee dalkaasi Russia. Hay'adda la yidhaahdo dalkaasi Russia u qaabilsan dhinaca dayax gacmeedka islamarkaana u dhiganta NASA oo la yidhaahdo magaceeda Roscosmos ayaa waxay hadeerto ay rangaraysaa ama ay mas'uul ka tahay gaadhsiinta iyo maamulista halka loo yaqaano the International Space Station ama saldhigga caalamiga ah ee hawada sare, iyadoo hadeerto iyadu samaysa wixii isgaarsiinaya, wixii tashiilaada dadka ku sugan halkaasi geysa oo xitaa ku jiraan kuwa Mareykanka. Hay'adaas war qoraal ay soo saartay oo lasoo mariyay wakaalada wararka ee dalkaasi Russia TASS ayaa waxaa lagu sheegay in Roscosmos ay ilaa iyo hadeertay sugayso tafaasiil ku saabsan sababta loo joojiyay, ayaa la yidhi, wada shaqeyn, sababta loo joojiyay, ayaa la yidhi, casumaada uu ku haystay ee uu ku tegi lahaa gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka ninkan madaxda ka ah hay'adda. Waxayna sheegeen inay weli ka fiirsanayaan in ay laalaan heshiiska iyo wada shaqeynta ISS, shirkad waa saldhigga la yidhaahda ee hawada sare ee haatan ay Roscosmos ay mas'uulka ka tahay gaarsiinta waxyaalahaas. Waxay yidhahdeen weli maana gaadhin go'aan noocaas. Senatarada la yidhaahdo Jeanne Shaheen ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanku uu dunida khiyaameynayo haddii, bay tiri, in hay'adahan iyo madaxda la saaray cunaqabataynta uu ay u ogolaato inay dalka Mareykanka marmaraan. Hay'adda warkaasi TASS lagu soo qoray ayaa la sheegay inaysan waxba iska bedelin socdaalkiisii uu sarkaalku ku tegi lahaa dalka Mareykanka. Halkan nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaan caalamka dhan ayaan daawadayaal xogo waaweyn idinka soo ururinaa, kol walbana afka hooyadii ku keenna. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu ansixiyey sharci ay si weyn ay tahay inay uga gulgishaan dunida oo dhan, ayadoo hay'adaha xuquuq insaanku ay ku tilmaameen mid ka mid ah sharciyadii ugu xumaa ee dowlad weyn oo noocaasa ay meel mariso qarnigan 21aad ee hadeerta lagu jiro. Sharcigan cusub ayaa waxaa lagu tilmaamay sharciga la yidhaahdo hoosgeynta islaamka ama cunsiinta baa layidhi, iscunsiinta muslim islaamka iyo waxaa layidhi waxa loo yaqaano shuuciga ama hantiwadaaga dalkaasi ka jira, kaasoo haba yaraatee aan wax shaqo isku leh aysan ahayn. Wargeyska afka luqadda Ingiriisiga kusoo baxa, ahna wargeyska ugu weyn ee luqadda Ingiriiska daabaca ee dalka Shiinaha la yidhahdo Global Times, ayaa waxa uu soo qoray in shir dhacay maalintii Sabtida ahayd ee shalay oo u dhexeeyey saraakiil ka socota xisbiga talada haye ee hantiwadaaga dalkaas iyo hogaamiyaasha islaamka oo masalaya, baa layidhi, lix urur oo isku tegay oo muslimiina ay ku heshiiyeen, baa layidhi, in islaamka lagu hago wax loogu yeedhay in la cunsiiyo hanti wadaagga ama socialismka iyo weliba waxaa layidhi communismka, islamarkaana uu noqdo mid diinta looga la hoosgeeyo oo diinta yacni la hoos dhigo ama diinta ay noqoto iyadoo uu ka sarreeyo sharcigaasi.
Arrintan ayaysan wargeysku tafaasiil dheeraada ka bixin, sidoo kalena ma aysan sheegin sideedda urur ay sheegeen in ay ka socdeen dalalka ururada Islaamka ee dalkaasi ee iyagoo arrinta saxeexay ama hogaamiyaashaasi. Arrinta yaab kale ee ay kasii daraan arrintaas ayaa ah, wargeysku sidoo kale ma uusan sheegin sababta arrintaasi loogu sameeyey diinta Islaamka keliya ee aan diimaha kale loogu fulin. Wuxuuse sheegay wargeysku in ay taasi tahay wax u muuqda, ayuu yidhi, in awoodda dalkaasi ay noqon doonto ta ugu sarreysa dhinaca shuuciga iyo hanti wadaag. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa uu u muuqdaa inuu yahay hogaamiyihii labaad ee ugu awooda badnaa ee kacaanka Shiinaha soo maro, kadib ninkii dalkaasi awoodda badan ku lahaa ee loo jiray Mao Zedong. Zedong ayaa isagu ahaa nin markaasi gacan bira wadanka ku hayay, islamarkaana waxaa socialismka la yidhaahdo aada u meelmariyey. Diinta Islaamka ayaa in lagaga dhaqmo islamarkaana la sameeyo oo yani waxyaalaha waajibaadka ah iyo asaasiga u ah la sameeyo dalkaasi Shiinaha gobollo badan iyo dad badan oo kamid ah laga mamnuucay. Waxaana dadka laga mamnuucay inay tukadaan, inay soomaan, in ay gar la baxaan iyo inay habluhu xidhaan xijaab iyo in xataa ay caruurta la geeyo dugsiyo. Cagta ayaa la mariyey meelo badan. Hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1 milyan oo dadka Uguruska ee Muslimiinta lagu hayo xeriyo la dhoodhoobay oo u muuqda kuwa dadka lagu cadaadinayo, iyadoo dadka laga celinayo diinta Islaamka, islamarkaana la odhanayo waa inaad qirtaan oo sida tawxiidka u qabsataan inaad daacad u tihiin xukunka communismka ama hanti wadaagga ee dalkaasi xukuma, iyadoo laga celinayo oo la odhanayo saddexda shay ee ugu sarreeya inay yihiin calanka, xukunka iyo xisbiga. Waxaana taasi ay sheegtay in la doonayo in dadkaasi halka caqiidada tawxiidka ay haysteen looga bedelo. Bishii Agoostana waxa ay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay iyo kuwa kale madaxa bannaan ay kamid yihiin Human Rights Watch ay ku tilmaantay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda inuu yahay dabargoyn dadka Muslimiinta ah lagu baacsanayo. Wargeyska Washington Post ayaa isaguna wuxuu soo qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Caalamku iskama indhatiri karo wuxuu ugu yeedhay loolanka ka dhanka Muslimiinta laga tirada badan yahay dalka Shiinaha". Wargeyska Washington Post ayaa ku nuxnuxsaday islamarkaana keenay sawiro dhinaca satellite-ka ah iyo kuwo kale oo la qaaday oo ay qaadeen dad markaasi si sirdoona ugu shaqeynaya, kuwaasoo dhammaantood muujinaya waxyaalaha laga argagaxo. Toddobaadkan gudihiisana waxaa la sheegay in saddex masaajid oo waaweyn la burburiyey, sida ay sheegaysa wakaalada wararka AP ee dalkaasi Mareykanka, iyo sidoo kale in la xidhay ayaa layidhi goobo badan oo iskuul ah oo lagu dhigayay galaasyo ama lagu qaadanayay casharo dhinaca Carabiga iyo diinta oo ah dugsiyada Qur-aanka kuwa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la sheegay in gobolka la yidhahdo Yuna ama Yunnan Province, waa gobolka la yidhahda ee ku yaala xuduudda Myanmar, waa dalka isaguna dadka Muslimiinta ee Rohingya la yidhahdo lagu eryanayo, lagu xidhay ayaa la yidhi albaabada la isugu dhuftay saddex masaajid oo waaweyn, kuwaas oo ay lahaayeen Muslimiinta qoomiyadda la yidhahdo Hu ee asal ahaan kasoo jeeda koonfurta dalkaasi, sida uu sheegayo. Sidoo kalena isla warbixintaasi waxaa cadeeyey wargeyska la yidhaahdo Morning Post ee dalkaasi Shiinaha kasoo baxa. Sidoo kale waxaa la sheegay in masaajido waaweyn oo dalkaasi ku yaala laga jajabiyey munaaradaha dhaadheer iyo sidoo kale mixraamka meesha masaajidka wadaadka ama imaamka uu galo ee dadka uu ku tujiyo. Waxaana la sheegay in dhammaan ay tani tahay wax loogu yeedhay ciribtir iyo la dagaalan dhaqanka Islaamka iyo nacayb xooggan oo ay Shiinuhu sameynayaan. Dalalka Islaamka ee waaweyn marka laga reebo dalkaasi Turkiga ayaan haba yaraatee ee aan wax warbixina kasoo saarin arrintaasi. Sidoo kalena Shiinaha ayaa cilaaqaad aada u weyn la leh dalalka Islaamka ee caalam Islaam ama Afrikaa ku yaaleen ama meelo kale ku yaaleen. Hase yeeshee koley diintan Eebe ayaa ilaashanaya, waxaan hubaala in aan la cirib tiri karin si kastoo lasugu dayo balse dalka Shiinaha ayaa runtii waxa uu ka mid yahay dalalka ugu kakan ee la dagaalanka marka ay timaado caqiidada diinta Islaamka. Dalka Mareykanka ayaana aada ugu dadaala in cunaqabatayno waaweyn la saaro dadka arrimahaasi sameynaya. Qodobada dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ha mogaanina.